أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaantaa kadib, cashiradeeni baan halkaa kasii wadaynaa, walaalahayow. Marka cashirkeena gaabana waxaan maanta kusoo qaadaynaa hal qodob oo kamida waxyaabaha akhlaaqda jabiya oo akhlaaqda ilmaha iyo tarbiyadiisa meel weyn kaga dhaca. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah qeybo dhowraan sheegi doonaa. Waxaa hadda aan maanta ka bilaabaynaa ilmaheenna in markuu ooyaba wax alla wuxuu rabay loo sameeyo. Ilmaha yar haddii markuu alla markuu ooyo oo waa dhahaba wax alla wixii uu u baahnaa ee uu rabay ee codsaday afka loo geliyo, gacanta laga saaro, ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo tarbiyada ka fasahaada. Ilmahaaga, saan sheegnay, ilmuhu waa yar yahay, adduunkuu hadda ku cusub yahay, wax badan ma yaqaano. Adigaa la rabaa inaad wax badan barto. Waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah adaa u kala sheegaysid. Waa inaadan marna wax qalad ah oo uu jecel yahay aada ugu siinin ama ugu ogolaanin, sababtoo wuu ooyay, ha iska aamuso. Ilmahaagii cunto xun buu jeclaaday, ka soo qaad, ama wax uuna lahayn buu u ooyey, ama wax aada siin karin oo adu aada awoodeedaba lahayn buu u ooyey. Inaad wixii qasab ugu keento, wixii oo inuu cuno aada jeclayn aad iska siiso shukulaado iyo wax qaldan oo caafimaadkiisa wax u dhimaya aad iska siiso, taasi waa qalad, tarbiyaday duminaysaa. Ilmahaaga waxa saxda ah u sheeg, waani oo la hadal. Waxaasi waa qalad, adu ma lihid, xaq uma lihid, kuma siinayo, ama oy ama iska aamus. Hadduu ooyo in yar adoo u diiday wax qalad ahoo uuna xaq u lahayn oo aadan la rabin inuu ooyo oo iska aamuso, wax dhib ah ma leh. Inaad waxa qaldan barto oo mar kasta uu ka dhigto oohinta silaax ama hub uu isticmaalo, oo mar kasta oo rabo hooyada inuu qalbi la xabsado oo wax alla wuxuu rabay uu ka qaato, uu hii oohin beenbeena iska keeno, taasi waa dullinnimo, taasi waa inkaari kugu dhacday, taasi waa akhlaaq xumo oo uu fagaaro iyo meelo kale oo badan buu la tegi in uu ooyo si waxa uu rabay loo siiyo. Mana u soconayso hooyadii agteeda meelaan ahayn ugama soconayso. Adiga marka waxaad baraysaa, markaad markuu ooyo wax alla wuxuu raba gacanta ka saarto, waxaad baraysaa: hooyo markii baahi la qabo iyo wax oo qof kale uu ku hayo aad rabto inaad hesho, ha weydiisanin, ha la hadlin, caqli ha ku raadinina, oy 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 ilaa wixii lagaa siiyo. Taasi waa dullinimo aada u liidata, walaalahayow. Akhlaaq xumo aan ilmaha meel fiican gaarsiinaynin weeye. Taa beddelkeedii waxaa laynaga rabaa ilmaha inaan la hadalno, inaan waaninno, inaan waxa saxda u sheegno, waxa uuna sax ahayn ama uuna xaq u lahaynna u sheegno, ama oy ama qayli ama dhulka isku dhufo, waxaas ma helaysid. Markay waalidku ay sidaa ilmahooda baraan oy u sheegaan waxa qaladkaa inaan oohin iyo beenbeen lagu helin ay u sheegaan, cashir fiican buu ilmihii bartay. Waxa saxda ah waxaa lagu gaaraa in dood iyo wadahadal iyo hooye isii iyo maxaad iigu diidi la yiraaho ee aan layska ooynin in ayaa lagu helayaa wixii fiicnaa. Ninbaa arrintaas waa arrin aada muhiim ah, walaalahayo, oo hooyooyin badan oo Soomaalida iyo Carabta iyo ay ka siman yihiin, dadkana barta akhlaaq xume. Waxaa la yidhi maalin waxaa lasoo sawiray nin Carab ah oo meesha la dhaho Umamulmutaxida, meesha ummadaha Jamciyada Qurumaha ka dhexaysa, oynaya, ilin baa ka daadanaysa. Maxaa yeelay wuxuu arkay hooyo Falastiina oo la dilayo, oo Yahuuddu dilayso, oo Yahuuddu ay gurigeedii duminayso, oo asagiina marka halkaas Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadka gaalada uu rabaa inay u qalbi jilcoonaadaan.
Marka wuu oynayaa, marka ilin buu iska daadinayaa. Meesha uu raganimo iyo geesinimo u halgami lahaa oo xaqiisa iyo xuquuqda dadka muslimiinta ee la dulminayo inuu soo dhiciyo, uu karti iyo caqli fiican iska raadin lahaa, wuu ooyay. Maxaa yeelay markuu yaraabaa hooyadiibaa waxay soo bartay, markaad rabto xuquuqdaada in la helo waa la ooyaa, oohinta ayaa lagu gaaraa, wixii kaa maqan lagu helaa ama xuquuqdaada ku soo dhicinaysa. Taasina wax adduunka ka shaqeeya ma aha, walaalahayow. Marka arrintaasi waa arrin aada u liidata oo aada u akhlaaq xumo ilmaha baraysa oo dacfi iyo dullinimo baraysa. Dhowaanta markuu macallinku uu wuxuu rabay u diido ayuu oyn, macallinku ku hor oyn, isagoo raba macallinku inuu u qalbi jilco sidii hooyadii oo wuxuu rabay iska siiyo. Ilmaha ka waaweyn markay waxa uusan lahayn u diidaan buu oyn oyn, oo hooyadii ay ka maqan tahay dabcan, si ay ilmahaasi sidii hooyadii ay markasta waxa ay uu rabay markuu ooyo loo siin jiray. Mana dhacayso taasi. Marka waa akhlaaq xumo, walaalahayow, dullinimo aada u liidata waaye. Ilmahaaga ha uga dhigin oohintu inay u noqoto caado xun oo uu barto, oo markuu ooyaba wax alle wuxuu rabay farqaha loogu shubo, cunto uu jeclaa oo beenbeen ah oo isaga dhibaysa ama uuna xaq u lahayn in la siiyo. Waxay ilmo kala haystaan oo hooyadii hadda ayna haynin, markuu rabo in qasab loogu soo gado inuu ooyo, uu oohin iska keeno. Taasi waa dullinnimo. Hooyadu waxay odhanaysaa, waa waxba ma garanaya, iska siiya. May, iyadaa doqonan wax garanaynin. Ilmuhu waxbuu garanayaa, wuuna fahmay waxa uu u baahan yahay ee isagu uu jecel yahay sida uu ku helayo inay tahay inuu ooyo. Hooyadiina mar alle markuu ooyo ayna iscelin karin, ee wax alle wuxuu u baahnaa ay iska siinayso, wuxuu u ooyay oo qaladka ahaa ay u samaynayso. Waa dhimasho. Isagu doqon ma aha oo ma yaro oo ma caqli xumo, iyada caqli xun oo wax alle wuxuu ilmahani rabo ee isagu uu fahmay siduu kaga qaadan lahaa inay tahay oohinta inuu sameeyo, uu ooyo ooyo, iyaduna ay wixii u samayso. Walaalahayow, taasi waa dullinnimo. Ilmahayna waxaa la rabaa inaan baro geesinimo, inaan baro caqli celin fiican, inaan baro qancin, madaxiisa la qanciyo. Waxaas adigu ma lihid, qof kalaa iskale, ma helaysid. Waxaas hadda inaan kuu gado ma rabo, waxaas hadda lacag uma hayo, waxaas waxaan kuu gadi markaad suuradda ka soo baxdo, markaad qolkaaga nadiifiso, markaad cashirkii ka soo baxdo. Sidaasaa la rabaa. Laystun baa la dhahaa qofku, yani waxaa weeye isii aan ku siiye, wax fiican samee, waxaad rabtaan kuu samayn. Laakiin iska oohisii kadibna wax alla waxaad rabtaan ku siin waa akhlaaq xumo, waa dullinimo aada u fool xun, waa ilmaha ood u dhigaysa cashir xun oo ah mar alle markaad wax kaa maqan rabto, wax xun oo aan kuu fiicnayn rabto, oohi, isqaylisii, waa laguu sameynaa wixii aad rabtay. Taasi marka waa dullinimo, walaalahayow, waa akhlaaq aad u liidata, waa dhaqan ilmaha maskaxda ka dilaya, hooyadana ku qasbaya ilmaha weyn inay barto in waa dhaho oo ooyo si waxay rabtay, wuxuu rabay ilmahaasi ay ugu samayso. Taasina marna mid fiican ma aha, waalidka uma fiicna, oo wax badan oo uuna rabin oo akhlaaqda iyo dhaqanka ku liita ayaa lagu qasbi. Ilmihiina uma fiicna oo akhlaaq xun buu baran. Wax alla wuxuu rabo ee aan la siin rabin ama loo haynin, markuu rabo inuu helo inuu oohin iyo qaylo iska keeno, kadibna wixii dulliga ahaa ee xumaa loo sameeyo. Kadibna waxaa dhacaysa naagtiisu markay tiraa waxa markuu sameynaya uu ooyo, ama banaanka markuu joogo oo ilmo kale iyo dad kale wuxuu rabay u diidaan inuu ooyo oo qayliyo oo cabaado. Taana adaa guriga ku soo bartay. Waxaa la rabaa marka ilmaha in la baro adkaysi, in la baro geesinimo, in la baro sabar, in la baro wax aadan lahayn ha u oynin, adu maba lihid, mana helaysid, mana laguu iibinayo hadda.
Isagoo cunto cunay, cunto kalean u baahnahay inuu u ooyo waa dullinnimo. Maya, cuntadaasaa maanta la hayaa, middaa cun. Haddaadan rabinna, kac bannaanka ku soo ciyaar. Markay baahi ku qabato adaa cuntadan cuni doontid. Maalinta ay hooyada Soomaaliyeed middaa barato ayay ilmaheennu akhlaaq fiican iyo adkaysi iyo niyad fiican iyo geesinimo ay baran doonaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.